Ardaydii ku guulaysatay inay ka mid noqdaan dufcaddii saddexaad ee ku soo baxday barnaamijka Shaqo Qaran ayaa u ambabaxay xarunta Dararweyne, kuwaas oo maanta ay sii sabootiyeen maamulka gobolka Togdheer iyo mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada si ay halkaasi ugu soo qaataan tobabarka Shaqo Qaran. Barnaamijkan oo ah gurmadka aqoonta iyo da'yarta waxbaratay ayaa ka soo maaxatay maskaxda hogaamiyaha dalka Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo xukuumaddiisu hirgelisay barnaamijka Shaqo Qaran. Gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa ku ammaanay xukuumadda iyo madaxweynaha barnaamijkan Shaqo Qaran.
Maanta waxaa inoo farxada inaynu markii saddexaad Burco ama Togdheer uga ambabaxno dugsiga tababarka Shaqo Qaran. Waxaanu marka hore Ilaah baa mahadle u mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka, Mujaahid Muuse Biixi Cabdi, oo mashruucan abuuray, oo asigoo xasuusan dhallinyarada shaqala'aanta jirta, qofkii oo jaamacad ka soo baxay oo gurigii la jooga, inuu mataqaano u abuuro mashruucan. Mashruucan wuxuu huwan yahay dhowr waxyaabood oo ay ka mid tahay: waxaynu baranaynaa kow, firfircooni, adadkaysi, waxaynu baranaynaa difaaca qaranka.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo, isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer Ibraahim Digaale iyo mid ka mida waalidiinta ardayda ambabaxaysay ayaa la dardaarmay ardayda.
Allah halka inoo qadaray inaan taagnaano, insha Allahu tacaala, inaan nagu nabadgeeyo, nabadna idinku soo celiyo. Hawshii iyo howlmaalmeedkiinnii laydinku talagalayna si fudud oo xilkasnimo leh oo dulqaadnimo leh oo wanaagsan, insha Allahu tacaala, inaa usoo gudataan.
Fariintaan halkan ugu diraya waxa weyan, dhalinyartaasi dufcaddii saddexaad baa tihiin, nolol cusub iyo shaqo cusub iyo waa cusub baa idiin bilaabmaya. De waxaa la doonayaa, waxaad huwan tihiin magacii gobolka iyo, maxaanku dhahdaa, maamuuskii gobolka. Waxaa laydinka rabaa in aad goobtaasi markaad tagtaan ka faa'iidaysataan fursaddaasi.
Aniga ku hadlaya magacii waalidiinta ardayda halkanka waa babaxaysa saaka dafcadii saddexaad gobolka Togdheer, waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo abuuray dhallinyaradii, u abuuray Shaqo Qaran.
Barnaamijka Shaqo Qaran ayaa noqday mid guulaystay, najaxay, islamarkaana ay mahadiyeen dhalinta aqoon-yahanka ah, kaas oo shaqo iyo rajo u abuuray. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga Qaranka.